Wuxuu yidhi aabbihii awowihiis, ilaa maamadaa u sheegtay, awowihiis nin noocaa iyo noocaasuu ahaa, dowladdii Soomaaliya saa ka ahaa, hebel baa la oran jiray, awowihiis nin caana buu ahaa, waa kan. Aabbihiisna isaga laftigiisu nin fiican buu ahaa, laakiin waagii dambe mooryaan buu noqday aabbihiis oo wakaa. Aabbihiisna maxaa la yidhahdaa? Hebel baa la yidhahdaa. Wiilka yar maxaa la dhihi jiray? Hebel baa la dhihi jiray. Wiilka waa isgartay ninka uu ka sheekaynayo iyo cidda uu sheegayo inuu isaga yahay. Intaa markuu marinayo wuxuu yidhi, dhegeyso, horta ninkaa sheegaysid waa aniga. Kan marka shaki kagama jiro oo indhaha walaalka isaga eg yihiin buuba dareemayaaba. Hooyadii ma weydiin, hooyadaa qabiilkee ahayd ma oran, waxba ma oran, hooyadaa ina ayay ahayd ma yaqaanaa, ma yaqaano miyaa, midna ma eegin. Markuu shaki kama qabo moogtahay, oo indhahan intaan buu kaa walaalkiisa uga egyahay moogtahay. Markuu yidhi niyow ninkaa sheegaysaa aniga weeye, markuu yidhi xariifkii waaba kusoo boodayba dhab waaba. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Qisadan horta waa sheekadan, waa sheeko iga yaabisay weeye runtii. Qof kasta oo caqlilana wuu la yaabi doonaa adduunkani inuu yahay wada dhibaato socota oo marnababa qofku uusan kifaax 100% ah Ilaahay inuu u qoray mooyaane uusan heli karayn. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa nin odayah baa wuxuu ka mid ahaa dowladdii Soomaaliya. Fiiri, waa jadwalku siduu isu bedbedelayo. Ninkaasi dowlad ku nool buu ahaa. Wuxuu dhalay gabar iyo wiil. Gabadhii iyo wiilkii uu dhalay waa koriyey, waa barbaariyey, nolol fiican buu ku barbaariyey. Ninkii wiilkii waa soo koray, gabadhiina waa kortay. Gabadhii waa la guursaday. Gabadhii waa baxday, iyadu deegaan kaley aaday oo magaaladii iyo Muqdisho la joogay way ka tagtay. Waxa soo haray wiilkii iyo aabbihiis. Burburkii baa dhacay. Dowladdii markay dhacday, wiilkii oo markaas 30 jir meelahaas ah oo waxbarasho dadka waxbarashada iyo ka daba wareega, laakiin 90% odagu uu wax ku khasbo ah, shaqo markii dambe helay oo dowladda u shaqeeya. Dowladdii markii burburtay qorigiisu ligliga qabsaday, qabtoy marshaydii buu dhinac ka maray. Dagaal baa dhacay, marba waxbaa dhacay, marba waxbaa dhacay. Almuhim, dagaalkii Cali Garleh, Caydiidna Garleh oo ahaa 4 biloodka, waa odaygii iyo gurigii iyo islaantii iyo wixii oo wada hurda baa waxa ku dhacay dagaaladii. Adigu un waa dhintay odaygii, waa dhintay, islaantii kadib bay dhimatay. Meeshii isagii baa soo haray, isagiina qori buu sitaa. Mooryaannimadiisii wixiisii adigu dee meeshii waa iska mooryaan, wax kale ma ahayne. Mooryaannimadiisi isagoo ku jira buu gabar guursaday. Gabadhii uu guursaday waxay u dhashay wiil. Ma rabo inaan gudaha u sii galo, laakiin gabadhaasi si uu raalli ka yahay iyo si maaragtay sharfeed kuma guursan. Ee isagaa ka helay, isagoo qorisituu ka helay, isagaa guursaday. Gabadhan aabbaheed iyo walaalaheed iyo qoryamo sitaan, jacayluu isagu jeclaaday buu ku guursaday. Qaab dee bimacnaa xogxooga gudaha inaan usii galaanan doonayn, laakiin gabadhii wiil bay dhashay. Iyadoo markaa wiilkii haysata, ninkiina xoog guriga ugu joogta, yaa Ilaahay qadartiis gabadha reerkeedii iyo waxoodii waa baxeen dadkii. Reerkaanina cuqdad xun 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 oo waali ah bay waxay u qabaan ninkan gabadhooda qaba. Gabadhii Ninkii dhaawac baa gaaray, cusbitaal baa la geeyey, lug baa go'day. Markay lugti go'do, waa ninkii odayga ahaa, lug baa go'day, gacan baa iyaduna uu naafo ka noqday, indhaha il baa finish noqotay, waa ninkii mooryaanka ahaa. Gabadhii reerkii waxay dhaheen waa tegaynaa, mana raacaysaa mise wiilkaa ku haraysaa? Waxay tiri wiilkaygaan ku haraya, wiilkaygaa waa gabar yar, wiilkaygaa ka tegi maayo. Ninkaani ninkii dhibaatada kuu geysan jiray weeye. Waxay tiri wiilkaygana aan qaato. Reerkaanna wiilkan lama tusi karo inay qaadato iyo inay dhimato, inay dhimatay jecel yihiin. Wiilkan yar inay la tagto iyo inay dhimato, inay dhimatay jecel yihiin, gabadhu ka dhimato. Almuhim gabadhii lasasab waa gabar xagga lagaga yimi, walaal xagga gabar walaala, wiil walaala, odaygii, islaantii, reerkuna tamar xataa ay ku quudiyaan ma hayaan. Gabar wiilka yari markaa wuxuu jiraa ilaa 3 sano, 4 sano. Gabar ina adeertii rum ahayd oo nin markaa madaxahi qabay baa gacanta loo geliyay. Waa markii marka dagaalkii ay u istaagay 4 biloodku kadib, wax yar kadib gacantaa loo geliyey. Adugu sanad baa ka soo wareegtay meelaha qiyaastii siday sheegayaan. Gabar baa loo dhiibay in adeertiisa. Gabadhaas waxay ugu dhiibeen waa gabadha keliya oo ninkan cusbitaalka ilaa mooryaan qabiil la socday oo dhaawacmay yaa wax ku falaya? Cidna. Maadaama aan kan cid wax ku falayn oo uu tanag yahay, biyo inta laga laastay la tuuray uu yahay, gabadha ina adeertiisa uun oo ninkaa madaxda ay qabo baa u xil qabta. Tii baa lasi isiya bay tiri wiilka ma dhiibaysaan? Haa, ma isaga tegaysaa ninkan? Waxay tiri dee reerkayagii waa tageen, meelaan ku harana ma joogo. Reerkoodii bay khataate gelisay. Adu gabadhii waa kala hartay, reerkii baa la raadshay, reerkiina waa weyday gabadhii. Ciidam iyo waxbaa loo diray, tage reerkii baxsade, reerkii fakade tage, reerkaas waa tageen, daaqaday ka baxeen. Wiilkii yaraa mooryaannimadiibuu ku soo dhex koray, wuu soo koray, wuu soo weynaaday. Aabbihiis waa ilaaya, waa gacan laaya, lug waxaa moodaa si cadaalada, lugta midig baa maqan iyo isha bidix iyo gacanta bidix baa isla maqan. Qaab waxaa moodaa loo xaqsoorayo in nabarradu ugu dhaceen. Wiilkii marka soo kor, cidna wax kuma fasho, waddanku waa kanisa soo bedelaya. Maalinba wiilkii yaraa heer buu soo joogay, maxkamadihii baa qabsaday, ciyaalka maxkamadaha iyo daba orday iyo waxaas iska noqday. Qori uusan tamartiisna ahayn qaadi karin buu ligliga qabsaday, la jebi maxkamadihii, soo noqoy qabiil iyo aabbihiis buu isagu la daalaa dhacayaa. Marka nabarka isaga hayaa wuxuu yahay shilinkuu soo helo waa aabbihiis. Asbuuc ciidan kuma maqnaan karo. Qolyihii dowladda wuu u tegey, nin reerkiisa u tegey, waa kan dowladd iyo wax lasoo asaasay. Wuxuu yidhi nin anugu aabbahay baan hayaa, ciidan inaan noqdo meel kale aan wax ka keenana ma hayee, ciidan baan rabaa. Aabbahayna halkaasuu ku dacdaraysan yahay. Gabadhii berigaas hayn jirtay oo ninkan korisay dalkaba ka tagtay. Ubadkeedii waa saas, ma ogtay nimanka madaxda, dadka madaxda ahi ubadkooda waxooda iyagu dabadahay la aadaan, waaba la rabee reerkaas. Cid u hela, cid u cida midna ma jirto. Eedadiisna weligii laba indhood ma saarin.
Magac buu maqlaa. Islaantaasi deegaamo kaley jirtaa, xagganba dib uguma soo laaban. Maqashay aabbaheed iyo oka sheekada ku dhacday waa maqashay. Kan walaalkeedana waagii hore oo odagu noolaa oo islaantu noolaa bayba nacday sida la sheegay. Intuusan mooryaan kaba noqon oo saan noqon buu waa qof qalbiga waxaas kaga jiraane bay markii horeba aysan rabin oo markii horeba aysan jeclayn. Marka damba kama yeelan, laakiin way maqashay hooyadeedii, aabbaheedii, xaqiiqada dhabtaa baa loo sheegay. Deegaanadeedii iska joogta, iyadana danbaaba meel laba dible ugu haysataa inta badan. Oo markii hore oo dhan dee gabdhuhu caruurtay la daalaa dhacayaan ilaa ilmahoodu koro oo weynaado oo dee markaa baa laga yaaba inay wax qaban karto. Laakiin inta hore oo dhan haddii ilmaheeda iyo iyadu isku rafaadsan yihiin, burburkuna dee deegaamada Soomaalida oo dhan buu saameeyey. Marka gabadhu iyadaaba lafaheeda u yaabanayd. Ninkan marka ninbaa wuxuu yidhi, adeer dee askari waa ku qoraya, anaa damiin kaa noqonaya, waa kan balaayadan iyo muslin laysku ay soo baxeen, ma ogtahay, anaa ku damiinanaya, laakiin waa inaa askartaada aadaa. Dee waa yahaye, aan aadee, maxaan sameeyaa, xaggee maraa, aabbahay kama tegi karo. Wiilkii askarinimadii waa la qoray, inuu xaadiraa la rabaa. Jawigii baa ka qaldamay wiilkii yaraa. Waa iska joogaa, xamaali inuu aado magaalaysa meelaysa soo shaxaado, ninay deris yihiinoo wuxuu leeyahay garneetooyin, dameero, laba gaar dameer iyo wax leh buu mid ka qaadaa, suuquu tagaa Bakaaraha, waa ku xamaalaa, dameerkaasu wax ku raraa, calafkiisu wuxu soo qaadaa, lacagtaasay kala qaybsadaan, aabbihiisuunbuu biilaa, waana askari. Qoriga waxaa leh ninka meesha geeyey. Qoriga marka uu askarka aadayo, askarta aadayo inuu qaato weeye. Ninkii kadeedkaas ku jiraa. Si kasta ha ahaatee, maalinkii dambe ninkii ciidamo iyo waxbaa la qaadayaa baa la yidhi. Waa la qaadayoo waxaa la geeyey dhinacaas iyo meeshaan, maxay ahayd dhinacan adigu markii dhinacaasaa loo qaaday ninkii. Wiilkii waa soo dhaawacmay, isagiina wuxuu noqday naafo. Dameer buu ku xamaalan jiray, dameerkii ma rari karo. Cusbitaalkaa la keenay, cusbitaal Madiina, wax cunno u keenaa la waayo, cunno wax siiya baa la waayo. Muslimka islaameed oo dadkoodu cusbitaalka ku jiraan oo dhaawaca baa wax u keenaya. Dowlad aabbihiis qabiil buu ku dhaawacmay oo naafo ku yahay, isagiina maanta waa naafo, dowladdii buuna ku dhaawacmay, meel lama haysto, farqi uma dhexeeya labadooda, ilaa wixii baa wuxuu isla yihiin fasaad. Tanna waa iska qabiil yaroo siloon, taasina waa iska qabiil, dowladnimo ma jirto, tamar darro dowladeed iyo waxbaa jira. Ninkii marka muslimkaa Ilaahay baa marba orda, marba qof baa cunno u keena. Markii dambe nin baa arkay, ninkaas waa nin ganacsada ah. Ninkii waa u yimi isaga marka wiil uu adeeru yahay, kaa ganacsadaha wiil uu adeeru yahay oo xabadi ku dhacday baa la keenay cusbitaalka. Kaasuu u yimi, wuu arkay ninkaanoo tacbaan ah oo markaas fadhiya oo gaari wiljar, baabuurkan kan dadka lagu kaxeeyo curyaankinada ku fadhiya, aabbihiisna ka welwelaya oo og aabbihii inaan cidi wax tarayn oo aabbihii meel yaal buu og yahay. Xariifkii ninkaas wuxuu ka dhashay qabiilada maanta laandheerayaasha Soomaaliya u sheegta, laandheer reer hebel baana buu ka dhashay. Ogow, waxaana inuu yahay qabiilku cidda wax haysata baa wax loogu daraa, qofkii wax haysta baa wax loogu daraa. Maalin dhaweyd soo maydin arkayn Trump oo Sacuudiga iyo ay Billions, trillion la siinayay. Macnaha Trump wuxuu ku jiraa nimanka hantiilayaasha caalamka buu ku jiraa, isagoo ku jira ba haddana lasii siinaya, ma fahmaysa? Dhaqaale la siinaya oo laleeyahay waa la maalgelinaya waddankaaga oo, ma fahmaysa? Marka un waa qofkii wax haystabaa wax loogu daraa. Ninkaas marka miskiinka ah, ninkaasaa u yimi, wuu arkay, wuxuu arkay wiilkan meesha fadhiya. Ninkan waa nin labisan, gaariguu la soo galay, waa la yaqaanaa, waa ganacsade, waa soo galay, saasuu u fiiriyey. Isku reer ma aha, isma yaqaanaan. Wiilkaanu u yimi adeerka u yahay, maalinkii labaadna waa u yimi. Wiilka yar marka qaliin baa lagu celcelinayaa. Wiilkii oo dee qaliin labaad lagu celiyey buu u yimi maalinkii dambe. Show maalinkii horena ishuu ku dhuftay, maalinkii labaadna waa arkay ninkanoo macnaha halkaanba wuxuu u fadhiyaa cid dhuuni siisa, cid isxoogaa yar oo dhuuniya oo cuno, wuxuu laqo cid siisa. Dad baa marka yaqaan oo dadka kuwa neersiska ah, shaqaalaha baa badanaa ka warhaya iyo dadka yimaada cusbitaalka. Waa la bartay oo mudduu joogaa ninkani. Xataa gabar buu inta la hadlay bay aabbihiisna u tagtaa, oo aabbihiisna dhowr jeer bay wax u geys, oo aabbaan u geeyey waa kaa adigu arrin noocaas bay u sheegtay. Si kasta ha ahaatee, ninkii miskiinka ahaa meesha yaallay oo ninkaa ganacsadaha baa soo agmaray, wuu arkay. Marka ganacsadihii ishuu ku dhuftay, waa dhaafay, wiilkiisii hawlihiisu ka soo noqday, wuu soo laabtay. Ninka ganacsadaha wuxuu sameeyey, meeshuu soo istaag, waa fariistay. Marka ninkan gaari buu ku fadhiyaa, kaabad wey. Marka meeshu waa meeshii kaabadda ahayd, labis aad buu u labisnaa, suud buu gashnaa. Meeshii uu fariistay, dhulkuu fariistay, oo macnaha kaabadii ah oo boor ah buu fariistay. Wuu salaamay, salaamu calaykum buu yidhi. Gacanta ma qaadi kara ninkan. Gacantii kaluu soo qaaday, ii waran buu yidhi, saa tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Wuxuu maalin dhaweydna waa ku arkay halkaasaa fadhiday, maantana meeshaa fadhidaaye, maxaa u fadhidaa? Markaasuu yidhi, niyow aabbahay aniga keliya i dhalay, isagiina wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii qabaa'ilada buu ku dhaawacmay. Qabiilo waa og tahayoo maalinkii aabbahay uu meeshaas ku dhacay oo arrintaas la kulantay baa ehel iyo tol iyo dad iyo ugu dambeeyey. Anigiina waxaan ahaa askari dowladeed, si aan aabbahay u kafaalo qaado waxa keliya i fahansanaa buu yidhi ninka taliyahayga ah meesha hadda aan ku soo dhaawacmay oo mar walba i fasixi jiray. Kiina maalinkan dhaawacmay baa igu dambeysay, halkaana lay keenay, dibna laba cali isuma kay weydiin. Aabbahay baa marka wuxuu yidhi, adiga yaa kuu xilqaba meeshaanaad joogtaa, quraacdaada, qadadaada, cashadaada yaa ku siiya? Wuxuu ni anugu risaaqada Ilaahay isiiyaan cunaa, laakiin aabbahay baa ii daran oo meel cidla yaalla. Ninkii wuxuu arkay ninkan isaga inuusan waxba haysan, laakiin isaga uu uga naftiisa waxa uga xanuun badan aabbihiis buu dareemay. Ninkii boorku iska jafjafay, waa tegey. Marka waa ka tegey, uma jawaabin, waxa ma oran, waa ka tegey. Yaa tahay ma oran, magacaa ma oran, waxba ma oran, waa iska tegey. Albaabka markuu kasii baxayey buu gabar neersisa buu wacay. Gabadhii wuxuu yidhi, bannaanka igu imo. Uu garanayay ninkan waa hantiile, waa ku soo oroday, tag tag, haa walaal.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa ninkaas meeshaas wiljirka ku fadhiyaa oo ahaa hebel baa la dhahaa, magacaana buu leeyahay marka. Hebel baa la dhahaa. Waxaan rabaa ninkaas inaa iiga soo ogaatid aabihii meeshuu degan yahay iyo waxa meeshuu ku nool yahay iyo soonuhu degan yahay inaa ii soo ogaatid baan rabaa. Warbixintaasoo dhammaystiran baan kuu diray iyo isaga laftigiisa. Haddana lacag yar buu ugu tuuray mobaylka, wuxuu yidhi ninkaa cunno sii, laakiin warbixinta insha Allah shaqada markaa ka baxdid waxaan kaa rabaa in aad isla berriba ii soo gudbisid. Waa yahay, ninkaani shaqadiisu iska aaday, waa tegey, ma ilaawin, qalbiguu kaga yaalaa wiilkii uu arkay. Macnaha marka wuxuu aad ninkan ugu dareemayaa ma aha isaga welwelka uu xanuun baa isaga haya, waa ninkaas dhinaca kaadidu ka socoto, ma garanaysaa, saxaradu dhinaca ka socoto aan idhaahdo, oo dhaawaca ah, oo wiljirka ku fadhiya, oo bannaanka fadhiya, waa sax. Laakiin waxa uga daran noloshiisan isaga cunana uusa haysan, kan aabbihiisa uga daran. Dowladi ma jirto ninkan kabaysaa, ma ogtahay? Ninkii gabadhii buu dayn waayey, waa soo wacay, ma ka baxda shaqadii? Haa, waa ka baxay meeshii, laakiin weli hawshii ma gelin. Walaalay, qof kale miyaan u dirsadaa? Arrintan waxay ii tahay muhiim, aad bay muhiim iigu tahay. Gabadhii dib bay ugu noqotay, waaba isaga soo tagtay cusbitaalka, dib bay ugu noqotay, wiilkii bay la hadashay. Niyow magacaago saddexan ii qor, aabbaha xaggee degan yahay, xaggee joogaa, wakaa hana u sheegin buu yidhi aanu kuu soo diray moogta. Aabbaan rabaa inaan tago, aabba halkaas joogaa meel caana. Odagan laftigiisu guri reera lahaayeen buu degan yahay, oo uu waagii degay oo qabsaday, dee si kale kuma garatid, kii buu degan yahay odayga laftigiisu. Waa iska inkaar ma ogtay, waa dal inkaaran, dadkiisuna inkaaran yihiin. Waagii meeshuu degay reerihii lahaa waa ka maqan yihiin, buu haystaa oo degan yahay. Haysashaba ma aha, meeshuu iska joogaa isagu. Guriga xataa ummad kalaa ku nool, waana inta uu odagu ka dhiman waayey. Dadkaa ku nool oo guriga isaga u yaqaanabaa wuxuunsi siiya, waa meesha uu ka dhiman la'yahay odagu. Markii wiilkan la waayey oo odagu cidlo noqday oo baahi bannaanka u soo saartay oo uu rafaaday, bay la soo degeen dadku. Markaasay u bilaabeen inay iyaga laftigooda xoogaa siiyaan. Odagu waa hadlaya, ishaanna markay dhacday isha kale in yar buu ka arkaa. Almuhim, gabadhii waa soo baxday, waa soo dhaqaajisay, gurigii bay timi. Habeen barkii buu ninkii soo wacay. Waxay tiri niyo xogtii waa ka soo qoray, laakiin xaafadoodu xaafad habeenkii la geli kara ma aha, halkaasay degan yihiin. Hadda nafteedaan uga baqayaa, berrina 8da subaxnimo baan shaqada ku qornahay, laakiin waxaan ku talagelayaa 6da inaan xaafaddeeda ka soo baxo, xaafad heblaaye weeyahe, aan baabuur raaco, meeshaas tago iyo bajaajiyo waxaan helo. Waaya, waa dhaqaajiyey gabadhii, waa soo dhaqaajisay. Waxay aaday xaafaddii, gurigii bay tagtay, odaygii bay u tagtay, odaygii bay axwaasha ka soo qaaday. Marka wuxuu yidhi wiilkayga cusbitaalkaasuu yaallaa, ilaahay ha caafiyo. Isna wiilku ka naxayaaba, ninkaasaan ka dhiman waayey, haddana wakaa hay'ad baa tahay oo dadkan ilaa hay'ad baa qalbigaa ka digtay moogta. Markaase waxay tiri haa, hay'ad khayriya baan ka socdaa, laakiin inaan axwaashaada ogaado. Wuxuu yidhi dagaalkii noocaa iyo noocaas ahaayo qabaa'ilka ahaa baa aniga dhaawacaani ugu soo gaaray. Hebel baa lay dhihi jiray oo dee nin ciidanka wato oo sarkaala baan ahaa, waana runtiis oo ciidan geysh dhan buu watay, nin magacle buu ahaa, laakiin mar lama raba dee tanag we hadda waa caagad afarqaada oo biyihii laga laastay, ciidana marto oo daloosha, waa dalooshantay macnaha. Intay xataa biyaha lagu shuban kara waa caadi, laakiin waa daldalooshantay, geesahoo dhan bay ka buqbuqday macnaha, ka dalooshaa, cidina ma rabto. Marka wuxuu yidhi waxaan ahay qofka noocaasi saas waa ka adugu, laakiin hadda cidina ima rabto buu yidhi. Waaya, Almuhim, gabadhii waa ka tagtay. Isla markiiba ninkii bay wacday. Waxay tiri, odayga gurigaanu joogaa, noocaa iyo noocaasa, saas weeye. Il buu in yar wax ka arkayaa, aniga wejigayga ma sixi karo, sidaas weye, noloshiisu waa saas iyo saas iyo saas weye. Waayahay buu yidhi. Gabadhii qolo kale u diray, odaygii baa loo tegey. Waxaa la yidhi, gurigan baa lagaa rarayaa, waxaa lagu geynayaa xaafad, noloshaadana nin samafala ah baa noloshaada kuu qaba oo halkaasaa lagu damaanad qaadaya. Ma ogoshahay? Ishan hadda mid waaba maqan tahay, iska daa, ishanna waa laguu qali doonaa. Diyaar baanahay buu yidhi odaygii. Gabadhii hay'addii ay sheegaysay camal baa la isaga dhigay, ma ogtahay? Ninkii guri uu leeyahay ganacsadaha ahaa oo oday iyo islaan isqaba ay degan yihiin oo waayeelah oo meelaha iyo Baydhabo iyo ka yimi oo dad waayeela ah isqaba uu dejiyey, isagaa dejiyey oo guriga degsaday, iyo oday kale buu dhinac ka soo dejiyey. Ninkaani xoolaha iyo dhaqaalaha soo gala gurigan waa u sadaqo, biilka reerahan iyo dadkan iyo daawadoodu iyagana waa u sadaqo, oo isagaaba meesha ku haysta. Waa dhaqaalihiisu meeshu ka kobco bay kow ka yihiin siduu isagu aaminsan yahay. Ilaa qofba waxbuu aaminaa, ma ogtahay? Saasuu aaminay, waana sadaqadaas uu bixinayo 90% waa meesha uu ku kobcay, waa halkaa. Anna waa la aaminsanahay. Almuhim, ninkii isaga ahaa odaygii wiilkaygii buu bilaabay. Marka ninkii odayga ahaa, ninkii baa u yimi ganacsadaha ahaa, iyaga qoladaana uga sheekaysay, hebel hebel hebel, odaygan iyo odaygii islaanta isqaba, labada saddexdaas baa guriga inuu leeyahay og, inuu ganacsade yahay og, reerka qabiilka uu ka soo jeedo og. Dhegeyso hadda hadalkayga, ha ku dhuux, dhuux si fiican u dhuux. Ninka gurigan keenay qabiilkiisa iyo ilaa Soomaali balaa lagu saliday weeye, waa masiibe, waa marad, fii quluubihim marad, qalbiga waxa kaga jira xanuun, ma ogtahay? Fazaadahum Allahu marad, ilaahayna waa u siyaadiyey. Waa xanuun qabyaaladdu. Odaygan iyo dadkan meesha lagu hayaa, ninkan reerkiisu waa nooca, waa saas, waa halkaasu ka soo jeedaa bay yidhaahdeen. Yaa wey mataqaan? Ninkan dadka dhaawacay weeye. Ninkan isha maqan iyo lugta maqan iyo gacanta dadkii dhibaatada u geystay weeye reerkiisu. Laakiin intaysan reer ahaan u sheegin bay waxa u sheegeen iyagu qabiilkay ka soo jeedaan oo Koonfur Galbeeda. Ninkan odaga ah oo kale oo dadka Kenya iyo meelahaas soonaha dega ah, qabiil reer hebel inaan idhahdo ma rabe, adigu almuhim halkaa dadka u badana deegaanadaa dega ah oo waayeela, labadaas baa meesha degan oo uu ku hayaa saddexda labadaa qoys, macnaha ninkaanoo keligiisa iyo reerkan buu meesha ku hayaa. Intaa markay u sheegeen kadib bay waxay u sharxeen oo u sheegeen isaga laftigiisu inuu reerkaa yahay oo kaa yahay. Odaygu waa aamusay marka, waa yaabay. Ninkii baa u yimi, wuxuu yidhi, aniga waxaa la dhahaa hebel hebel, waxaan ahay nin ganacsada ah, waxaana kuu qabanayaa wanaagga nooca iyo noocaasa, haddii Ilaahay ishana waa kuu fiiqaya, waka gurigaanaad deganaan doontaa, wiilkaagana waa ka warqabaa, dawadiisii iyo wixiisii iyo noloshiisii anaa la wareegay, waana u sheegay inaan gurigii kaa soo kaxeeyey, inaan ku keenay xaafadda noocaasa. Marka odaygiibuu barnaamijku u sharxay. Odaygu shaki baa galay, ninkan amuu qolyihii yahay, jilibkee ka tahay, jilibkee ka tahay, jilib hoos buu u dhaadhacay, waa iyagii qoladii waagii reerihii buu ninkaani ka tirsan yahay.
Hadda laakiin ninku waa samafale, gurigan isagaa leh, reerahaanu hayaa, waa kala nooc. Wuxuu is yiri odaygu ha degdegin. Odaygii ninkii waa la kaxeeyey, dhakhtar baa la geeyey, isla markiiba caafimaadkiisaa la baaray, waa la nafaqeeyey. Waxaa la yidhi odayga hadda dhiigga looma qali karo, isha looma qali karo, waa in maaragtay nafaqadiisu iyo dhiiggiisii soo fiicnaadaa. Dhag okay baa laga dhigay. Odaygii markii muddo la daweeyey oo daawooyinkii la siiyey baa la geeyey meeshii. Wac, ishii baa furantay, afkiisu waa fay. Awalba dhibaatada haysatay waxay ahayd dee ama gaari gacan ha ku socdo ama bahalkii lagu riixi jiray wuxuun ninkan ama gaari ha lagu qaadee magaalada iyo tolkii iyo albaabuu garaaci lahaa, oo ninku nin magac leh buu ahaan jiray. Laakiin ninkan waxaa isugu darsamay isagoo finisha oo lagu maqan tahay oo gacani maqan tahay oo ili maqan tahay oo ishii kale uu caafimaadka qabtay ay dadkiiba dee hebel ma oran karo. Dadka intuu yaqaanay unbuu yaqaanaa, codkooda garanaya, kuu bartana codkiisuu bartaa, laakiin humaaga qof inuu yahay wuu arkaa, laakiin si fiican wax kale odagu ma garto, uma arko. Dhakhtar baa loo geeyey, labadii indhood 100% bay noqdeen. Wac, ishii macnaha ishii tan maaha tii finishka ahayd maaha, tii kale wac bay noqotay. Odagii markii ishii u fiicnaatay buu wuxuu noqdayba nin talinaya. Odaygan iyo islaantiis iyo odaygan kaloo meesha yaallaa no laba nooc ahaa. Belena waa ahaa oday belo buu ahaa, wiil belo uu ahaan jiray, haddana oday belo weeye weli. Reerkiisii iyo qabiilka isagu uu sheeganayo magaalada reerka haysta weeye. Meesha ka soo laabatay, dabaqa ka soo laabatay iyagaa leh, xaggan iyagaa leh, kan shirar baa la qabanaya, waxbaa la qabanaya, reer hebel hoo baa la leeyahay. Dadka u soo halgami jiray markii dhinacaa laga eego dhinacooda, macnaha qaabka qabyaaladda marka laga fiirsho, halgamaa weyn dartii qabiilka wuxu gaaray weeye. Odaygii waxaaba loo keenay, ninkii wuxuu u keenay baaskiil. Baaskiilkii u keenay waa baaskiil koronto ku shaqeeya, wuu u soo gaday. U fiirso, bahal baaskiil ah oo qaab mooto ah oo aamusan ku soo gelaya dhiidh sidii gaarigii hoon leh oo aan caadi ahayn buu u keenay. Intuusan u keenin markii hore buu ganjeelkii iyo qolkii uu deganaa buu isku xiray, oo ganjeelka, albaabka ganjeelka iyo waddada meel bacaada baa u dhaxaysa. Bacaadkii buu hagaajiyey, waa la sameeyey, dhag waxba uma sheegin, dhag baa laga dhigay. Intaa yar buu laamiku ku shubay oo shimito caadiya buu ka dhigay, sababtoo ah intaa yar baa bacaada. Gurigiisa qolkiisii kaabad buu lahaa, wuxuu u dhigay in yar buu oo laamiya shub ah buu ka sameeyey, sibidh ah, oo albaabka marka la furo oo odagu albaabkiisa furo uu geli karo, bahalkiisa gudaha u geli karo. Ma garatay? Markuu intaas sameeyey kadib buu bahalkan keenay. Waa la isugu soo xirxiray, waa in la fahansiiya oo la baraa. Marka isagii baa u yimi, markuu soo gadaayey buu isagu soo bartay. Waa bahalahan hadda yaryaroo gacanta laga wado, dee geerka halkaa gacanta laga geliyo, matoor male, waxba male, jaajar. Guriga awalba korontaa ugu jirtay oo korontaa ugu xirnay, halkiisaasuu kor kaga jaaj garaysanaya. Waxay ku soo saartana iyaga waxba kama gelin. Saddexdaas hadday leerka habeenii maalin shidan yahay iyo hadduusan shidnaynba ninkaasaa bixiya. Ninkaan cidi kama war hayso, gruubkaanu meesha ku hayo cidi kama war hayso. Gaarigaasuu keenay. Marka wiilkii weli cusbitaalkii buu yaallaa. Ogow, odaygii buu habeeyey, bahalkii buu baray, odaygii bannaanka u soo baxay. Muqdishaduu yaqaanay maba ahaba Muqdishadu. Dhiidh waa bajaaj waa quuqaaqaaqa hoomey baabuur wii baaba gaari ciidan oo ordaya, dowladdii baa xoog yab baa odaygu u soo baxay.
Laakiin magaaladu waa magaaladuu yaqaanay, cusbitaal Madiina ku socdaa oo ninkan lagu ilaaway, de lagu ilaaway qaybtaa isaga jiro. Dhag dhag dhag, odaygii albaabku soo istaagay, cusbitaalkii buu soo galay. Wiilkiisii oo shacni iyo wanaag ka muuqdo oo isagana ninkaasa daryeel u qaba buu u yimi. Wiilku waa ka warqabaa marka odayga, sheekadaa looga sheekeeyey. Aabbihiisu ku dhegayo, wiilkaagaa ii soo diray, ii kaa soo diray buu ku yidhi moogta. Wuxuu yidhi, aabe, ninka ma taqaanaa? Ninkan ma taqaanaa? May, waa ninka shirkadaha nooca iyo nooca iyo noocaas odoo maba yaqaanba, waxaaba nin kale weeye buu yidhi. Wuxuuna igu yidhi, waa ku qaadayaayo, Nairobi baan kuu qaadayaa, halkaas in qalliin lagu sameeyo oo si caadiya u saxarootid, nidaam noocaasa. Halkan xoogaa maaragtay weli waxay leeyihin waxbaa u dhiman, marka waa ku qaadayaa buu aabbe igu yidhi. Anigu ma ogi buu yidhi, iimana sheegin, laakiin hadda de albaab kasta anaaba garaacaya oo nin jaajarkayguna bahalkayga maalinka waa ku socon karaa. Wuxuu u soo raacshay markuu u keenayey beteri kale oo haddii lacalla beterigaani ka macaanaado beteri kale intuu u dalbi lahaa waaba u soo qaaday. Dhowr meelood oo bahalkaasi ka xumaadana, meelo fiyuusi iyo wax noocaasa oo ka qaldamana waa loo sheegay, meelihii buu u soo qaadqaaday, isbeerkiisa xataa wuu hayaa. Wuxuu niyo aniga ninkaas nin ducaysan weeye, waa ninka i baray inaan qabiil waxba ahayn ee qarannimadu wax tahay. Qolyihii aniga sababkooda aan noocaan ku noqdayna hadda iyo kow bay noo taallaa. Adiguna maadaama uu saa ku yidhi, aniga iima sheegine, nin jaanis cid u helana ma aha. Telefoon buu ii keenay, telefoonkaasuu i siiyey, haddaan waco horuu iiga qabanaya, laakiin ma waco. Anigana lambar buu i siiyey buu yidhi, sababtoo ah qolo xun baa aniga igu xiriirtay buu yidhi wiilkuyo, oo raashinkayga iyo waxaas ma fahmaysaa ii keento, oo markay xataa ii yimaadaan ixtiraam aan ii hayn. Marka sidaa daraaddeed dhowr jeer baan wacay, isla marka wuu iga qabtaa, kuwuu iga bedelay, kuwii labaad, kuwii saddexaadna waa xun yihiin buu yidhi hadda. Marka waa wuxuuba leeyahay waa ku qaadaya, laakiin dad fiican ma aha dadku ii soo diraa. Kuwa hadda xataa inta badan waa dadaan fiicnayn oo waa dad qabyaaladi ka buuxdo, oo ninkaani reerkuu yahay bay og yihiin, iyaguna waa is og yihiin, waa neceb yihiin. Marka ninkan nacaybkii qabyaaladda ahaa bay neceb yihiin, laakiin ninkan samafalaha ahi wuxuuba ka helayaaba qoladaa ka fog oo macnaha colaaddu ka dhexayn jirtay reera reeraha iyo la sheegayo inuuba sadaqada siiyo oo u baahan, kaasaaba isaga raaxo iyo u ah. Almuhim, odaygii ka soo teg, maalin walba waa u yimaadaa wiilkiisa, baabuur buu helay dhow cusbitaalka. Odayga waa laga bartay, wiilkiisu u yimaadaa, kiyaale madow buu sitaa, waa fresh, ishaas dhac meesha soo gala, ishiisi baa fuul u ah badda baddeedu saa inta usoo dhex maro, xaafadaha soo dhex maro buu dalaq yimaadaa. Halkaasuu wuxuu sameeyaa wiilkiisii la joogaa. Ilaahay wuxuu u furay faraj. Wiilkii wuxuu ku yidhi, aabe, waa lay qaadayaa berri mahasaa dambe, diyaaraddan ku qornay waka. Adigu way isfahmeen, wiilka waa la qaaday. Marka Nairobi baa la geeyey. Nairobi markii la geeyey, cusbitaal baa la dhigay. Kharash badan buu bixiyey wiilkii, in yar baa ka qaldanayd oo aan saaba u sii weynayn. Waa la qalay, qalinkii baa lagu guulaystay, bannaanku u soo baxay, waa fiican yahay. Marka Nairobi buu soo dhex galay, hotel VIP ah buu.
Degan yahay. Isagu lacag lama weydiiyo, cunna lama weydiiyo. Yar receptionka jooga baa wuxuu yidhaahdaa, "Maxaa u baahan tahay? Buuggan ku qoraya, lacag haddaa u baahan tahay banaanka." Marka taxi iyo bahashan mootada xunta waxaan ku raaco iyo waa dhalinyaro. Xoogaa balwadna wuu lahaan jiray, laakiin balwad ma jirto markaa. Sigaar ma cabo, qaad ma cuno, waxa ma cuno. Magaaladii Nairobi baa xiisa ku haysa, iyo maadaama uu Islii meel aan ahayn uu degan yahay, Isliidii uu maqli jiray oo Soomaaliduna ka buuxdo inuu tago, taasaa waxay ku haysaa dhadhan waali ah. Halkaasun buu aadaa. Marka nin buu la sheekaystay, lugta waxaa ugu jira bir baa ugu jirta lugta, oo macnaha lugtiisii ma aha runta ahayd, artificial baa ugu jira lugta. Waxoogaa wuu heetinayaa marka, maadaama waxaana ku cusub tahay oo waa heetinaya lugta, waa ka heetinaya. Laakiin wixii cusbitaalka u yaalay oo la toosi oo dhinacan uurku jirta ahayd la toosi taa, waxaasoo dhan waa loo toosiyey. Lugtiina waa tan xoogaa yar uu ka heetinaya. Ninkii bay sheekaysteen marka. Ninkan ay sheekaysanayaan waxaa dhashay habaryartii hooyadii la dhashay, la dhalatay, mana garanayo. Waa uun deegaan ahaan dadka ka soo jeeda Wajeer iyo meelaha weeye. Waa nin dhalinyaro ah oo ma aha nin weyn maaha. Ninkuu la sheekaysanaya habaryartiisaa dhashay oo dalka ka maqan baa dhashay, laakiin hooyadii iyo walaalihii iyo aabbihii iyo dadkaa markii la qaadayay, xariifkan waa wiilkan ka sheekaynaya. Wiilku u yimi ma aha kii dhaawaca ahaa. Wiilkan kale oo habaryartii dhashay, hooyadii iyo dadkaa markii la qaadayay isagu waa ka haray, ganacsigu u haray. Marka ninkan waa isbarteen, waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi, "Anugu dhaawac baan ahay, waa kaas askarta Soomaaliyaan ahaa." Soomaaliya maxaa ka qaldan? Dhibaato weeye. Wiilkiiba ciil baa ka haya. Dadku wadamadooda nabad weeye. Maanta hadday nabad ahaan lahayd Soomaaliya aadi lahayn, meeshaanaan ka shaqeeyaa buu yidhi, aniga ganacsi baan ka shaqeeyaa. Laakiin dhismihii meel wuxuu lahaa weyn oo dukaan ah. Meeshii dukaanka ahayd baa dhisme lagu hayaa oo waa la dhisayaa, dabaq baa laga dhisayaa. Dhismihii maadaama la dhisaayey waa baagamundo, alaabtii meel buu ku xereeyey, laakiin isagu dhismihiisi qaybtiisi waa ka degan yahay, balse dhismaa socda. Sidaa daraaddeed waa baagamundo. Saasaa keentayba inay ninkaan is helaan. Laakiin ninku bakhaarkaasu ka shaqeeyaa, bakhaarka ku jiri lahaa. Wuxuu yidhi, "Xaas baan leeyahay anigu iyo xaggaan deganahay, waa kaa hoteelkaasaan deganahay," buu yidhi. Waa la iswaraystay marka. Haddii la iswaraystay, reer hebel baan ahay iyo reer hebel baan ahay baa la is yiri. Marka waa lays macnaha waa iska taqaan Soomaaliya, qabiil baa la isweydiiyey, qabiilkuu uga jawaabay. Marka meeshaan uu fadhiyaa waa meel wuu bartay wiilku, wuu yimaadaa. Ninkaana dhowr koo maalmood buu arkay oo kol iska salsalaameen. Ninkan dhallinyaradana maadaama meesha laga jebiyey, dhallinyaradan meesha imaanaysa oo kubad baa laga sheekeeyaa inta badan, banoonigaa laga sheekeynaya iyo wax noocaasi u yimaadaa iyo dee dana kale oo waa meeshu shaah macaan iyo way leedahay cafeteria, adigu un halkaasun baa lagu shaah caana geel leh, caana geelkaasi soo wada raaceen oo meeshaasi yimaada. Saaxiibka marka maalinkii labaad buu arkay show ninkii isaga ahaa oo habreedkiisa ahaa. Markuu tegey hooyadiisu habeennimadii la hadlay, waa sheekaysteen. Say u sheekaysanayeen buu wuxuu yidhi, "Waxaan arkay hooyo, waxaan arkay mid hebel indhaha uga eg baan arkay." Hebelku waa walaalkiis. Mid indhaha hebel uga eg, indhaha iyo suuniyaha iyo uga ego baan arkay buu yidhi, oo reer hebela. Say tiri, "Amuu yahay kii habaryartaa dhashay? Amuu yahay habaryartee dhashay?" Maba oga, maba yaqaan, walaa ma maqal, walaa wuusan ogeyn, weligii xataa ma maqal. Markaasay tiri, "Ama kii habaryartaa dhashay oo meelaha bayhoofa ma weydiisido ina ayaa tahay?" Tiri. Markaasuu wiilkii Wuxuu yidhi, wallaahi hooyo, kaas Maxamed buu indhaha uga egyahay. Indhaha Maxamed iyo sunniyaha waa isku mid. Saa ninka waxaan ba ula sheekaysanayay buu yidhi, Maxamed baan fiiri baa niyadda igaga jiray buu yidhi. Hooyo habaryar habaryartee dhashay marka waye reerkaas annaga maba isa soo gallee. Markaasi waxay tiri, waxaa dhashay habaryar heblaayo, habaryar heblaayo ah, habaryar heblaayo carruurteedu waa noocaase. Dalkana ma joogaane, ninkaani nin Muqdisho ka yimi buu ahaa, waa nin dhaawac ah, lug buu iiga sheekeeyey, lug baa dhaawac ka ah, meeshan dhakhtar baa loo keenay, reer hebel weeye. Wallaahi waxaa laga yaabaa bay tiri, bal waxaa laga yaabaa ninkii doon, bal ninka ogow, xataa haddii uusan isagii ahayn ila raadi dhe ninkaa. Islaanta habaryarta ah qalbi jileec iyo dee waalidnimo baa ku jirta. Wiilkii oo lagu soo buufiyey oo lagu soo akhriyey, awalna indhihiisaan la yaabanaa oo islaa kani walaalkaa u ekaa yaabanaa oo dhinaca xoogaa lahaa niyo indhuhu uga egyahay kan walaalka islahaa baa la yidhi mid baa maqan, habaryartaa dhashay, oo sheekaduba ay ku noqotay wax fajac ah oo ku cusub. Wiilkii meeshii buu yimi, maalinkii oo dhan ku soo noqnoqo ma joogo, maalinkii labaad ma joogo. Islaantii ma heshay? Hooyo may, wallaahi meeshii baan ka fiiriyo ma arag, waa ka waayey. Islaantu waa iska aamustay marka, laakiin wiilkeeda habeenkii oo dhan bay iska sheekaystaan. Ninkii 3 maalmood kadib buu wuxuu arkay show kii lugtii kabtii meeshii wixii loo soo sameeyey baa qabtay, lugtii baa xoogaa yara xanuuntay, cusbitaal buu dib ugu noqday, daawooyin waxbaa la siiyey. Ninkii waa aad buu u heetiyayaa lugtii oo wuxuu la qabsan la'yahay kab iyo lug iswata uu ku soconayo baa la soo siiyey. Awalba inta hore bay lugtu ka ahayd ka go'nayd, intaa marka la siiyey, intaa loo soo geliyey baa dhibaato ku haysa. Kii oo marka inta iska soo luuday meeshii yimi oo bahashii xunta ahayd, dhooko dhooko miyay ahayd, magac bay iigu sheegayeen ilaa weye, bahashaa inta soo raacay mootada kolba wax adigu un waa mooto dhooko dhooko iyo dhooko dhooga maaqa waxay tahay, waxa bahashaas inta soo raaca buu soo raacay buu meeshii yimi. Meeshii markuu yimi, kiyoo meesha fadhiya buu u yimi. War hebel, salaamu calaykum, waa salaamayo, si fiican buu u salaamay. Marka ii waran, maxaa kugu dhacayo, maadiman maalmahan oo dhan waa ku raadinayay. Kii waa qoslay, wuxuu yidhi, niyahow, waataan kuu sheegay lug artificial baa iigu jirto, lugtii baa aad ii xanuuntay oo cusbitaal hebel baan aaday, cusbitaalkaasaa maaragtay aan tegey, daawooyin waxbaa laysoo qorayo, maantaba waxaan ku soo baxay si dirqi ah baan ku soo baxay. Okay, intaa markuu u sheegay waa iska sheekaysteen, shaah bay iska cabcabeen. Cabaar markuu joogo wuxuu yidhi, niyow, adiga horta waxaan kuu raadinaya inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaa jira buu yidhi ninaan walaalo nahay oo reerkaa ii sheegaysana waa yahay, oo magaalada Muqdisho jooga. Marka ninkaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninku maxaa la yidhahdaa buu yidhi. Wuxuu yidhi aabihii awowihiis, ilaa maamadaa u sheegtee, awowihiis nin noocaa iyo noocaasuu ahaa, dowladdii Soomaaliya saa ka ahaa, hebel baa la oran jiray, awowihiis nin caana buu ahaa, waa kan. Aabihiisna isaga laftigiisu nin fiican buu ahaa, laakiin waagii dambe mooryaan buu noqday aabihiis oo wakaa. Aabihiisna maxaa la yidhahdaa? Hebel baa la yidhahdaa. Wiilka yar maxaa la dhihi jiray? Hebel baa la dhihi jiray. Wiilka waa isgartay ninka uu ka sheekaynayo iyo cidda uu sheegayo inuu isaga yahay. Intaa markuu marinayo wuxuu yidhi, dhegeyso, horta ninkaa sheegaysid waa aniga. Kan marka shaki kagama jiro oo indhaha walaalka isaga eg yihiin buuba dareemayaaba.
Hooyadii ma weydiin, hooyadaa qabiilkee ahayd ma oran, waxba ma oran, hooyadaa ina ayay ahayd ma yaqaanaa, ma yaqaano miyaa, midna ma eegin. Markuu shaki kama qabo moogtahay, oo indhahan intaan buu kaa walaalkiisa uga egyahay moogtahay. Markuu yidhi niyow ninkaa sheegaysaa aniga weeye, markuu yidhi xariifkii waaba kusoo boodayba dhab.